Waxaa maanta magaalada caasimadda Muqdisho lagu soo gabagabeeyay kulan howleedka maqaamka caasimadda ee hanaanka dib u eegista dastuurka dalka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulankan oo muddo 2 maalin ah uga socday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud oo soo xiray kulanka ayaa sheegay in wasaaradda iyo madaxda ugu sareysa dalka ay ka go'an tahay sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka, wuxuuna sheegay in dastuurka uusan dhammaystirmeynin ilaa iyo meel laga saaro maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo shirka qayb ka ahaa ayaa bogaadiyey kulan howleedka diiradda lagu saarayay hanaanka maqaamka caasimadda, isagoona xusay in shacabka caasimadda iyo kuwa gobolka Banaadir ay baahi weyn u qabaan dhammaystirka dastuurka iyo in ay helaan matalaadooda. Madashan waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, la taliyayaal ka socday xafiiska madaxweynaha iyo kan gudoomiyaha gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimayaal ka tirsan wasaaradda iyo maamulka gobolka Banaadir, ururka haweenka, madaxda bulshada rayidka iyo mas'uuliyiin kale.